Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanayaa, hadduu Ilaaha qaadirka oggolaado, darsigeennii kitaabkii Jawharatu Tawxiidka ee caqiidada ahaa oon caawo kala qaada jirnay. Waa darsigeennii sagaalaad, addarsu taasic min kitaabi Jawharati Tawxiid. Wuxuu nooga bilaabanayaa beytka ka hadlayay macnihii caqaa'idka oon soo marno oo dhan inuu ku jiro shahaadada islaamka, shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, labadaa inuu ku jiro oo macnahaasoo dhanba halkaa uu soo dhexgelay. Caqiidadoo dhanba tawxiidkay soo dhex gashaa, qiridda Ilaahay la qiro iyo rasuulka qiridda la qiro sala allahu calayhi wasalam. Beydkaas waan macnaynay, laakiin 41da, 20-ka sifo Ilaahay u waajibay, 20-na mustaxiil ay ka yihiin tafsiilan, iyo halka u jaa-iskaa, waxay soo dhexgelaysaa laa ilaaha ila Allah. Saas baan soo dhahnay. Waa sida beytka macnihiisa markaan soo fasiraynay shicirka ah oo kitaabka ku qoran, waa sida uu macnaha noo sheegayo weeyaan. Muxamadu rasuulullah markaad tidhaahdo, Nabi Muxamed rasuulnimo u qirto, waxaa soo gelayaa afarta shay oo ambiyada u waajiba iyo afarta ka mustaxiilka ah iyo halka u jaa-iska ah, sagaalkaas baa soo gelaya, iyo dhammaan caqiidada qeybta samciyada, samciyaadka la yidhaahdo, sida ay usoo dhexgelayaan. Beytka waa soo marno, wuxuu ahaa: wa jaamicun macna aladii taqarara shahaadata alislaami fadraxilmira, ayaan soo marnay. Wa jaamicun, jaamicuntu waa macnaha mubtade, nakiradana ma banaana ayaad ku arki doontaa alfiyada iyo markii la tago naxwada in nakiro la mubtadaysto ilaa shay musawiqa in loo helo mooye. Waa sifa, marka sifa meesha macnaha kamid a waxyaabaha cunansiiye, sifa meesha ku jirta. Wa jaamicun wa shay-un usoo qadaro shay, shaygaasoo jaamicun kulminaya macna aladii kii macnihiisa taqarara huwa ladiigu sugnaaday shahaadata alislaami, macnaa shahaadatay lislaami, islaamka labadiisa shahaado macnahooda weeyaan, lafdigooda maaha, macnahooda soo kulminaya weeyaan, oo shahaadateynkaas wax alla wixii sugnaaday oo dhan ay soo dhexgelayaan. Haddii qof aan macnaha fahamsanayn dood ou ka keeno ou ku yidhaahdo macnahaas caqaa'idkoo dhan shahaadateynka soo geli mayaan, fadrax ilmiraa, dood wax ma tarta axbaabi, doodda iska tuur. Fadrax tuur almiraa, doodda iyo muranka iyo qajajaclaynta aan macnaha diineed ku fadhinin iska tuur weeyaan. Sida ay usoo dhexgelayaan marka kitaabkeennii Ummul Baraahiinka markaanu soo maraynay waanu qeexnay, waanu soo caddayno, matnigiisii ku qoreen. Mar labaad oon marayno kitaabkeennan Jawharahana caawa ayaanu sharxaynaa. Habeenkii dhowaatana lafdiga beytkan soo macnaynay. Markii la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, waxay ka koobantaa macnaheedu horta waxa weeye laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah. Waa nafyi iyo ithbaat ayay ka koobantaa weeyaan. Labadaas ayay macnaheedu macnaha ay ka koobantaa, nafyi iyo ithbaat. Oo markii la yidhaahdo laa ilaaha, waxaa la anfinayaa wax walba oo baadil lagu caabudo oon Ilaahay ahayn. Qeybta dambe oo ilaahuna waxaa la sugayaa ilaaha xaqa lagu caabudo oo kale ah. Ilaha xaq, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro oo koonkoo dhan kama jiro ila Allahu, ilaaha waaxidkaa mooye. Ilaah xaq lagu, ilaah la caabudo oo xaq lagu caabudo Waxaa ka jira Ilaahay oo kale ah hal ilaah, wa ilaahukum ilaahun waaxid, halka ilaah baa jira weeyaan. Wixii kaleetood maqasho oo ilaahyo ay gaaladu ku tilmaamaan waa been la dhoodhoobay ee ma aha Ilaahay waxaan ahaynu ma jiraan. Marka qeybta hore waa macnaha waxaas waxaa macnaha ka dhalanaya bay dhaheen culummadu oo laga macnaha kelimada macnaheeda ka imaanaya marka tawxiidka ah. Ilaahay maadaama uu yahay ilaaha xaqa loo caabudo, halka ilaah maadaama uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ka deeqtoomo waxaa ka laasimaya bay dhaheen, yacni waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka deeqtoomo wax walba oo asaga ka soo haray, makhluuqii oo dhanna asaga ay u baahan yihiin, wax walba oo asaga ka soo haray Ilahay inay asaga u baahan yihiin, isaguna uu ka deeqtoomo. Yaa sidaas weeyaan. Marka istiqnaa iyo iftiqaar labadaasa ka imaanaya. Ilaahay asaga in loo baahan yahay oo makhluuqaadkii oo dhan asaga ay u baahan yihiin, asaguna uu ka deeqtoomo, taasaa ka dhalanaysa weeyaan. Jumlada hore sidaas macnaha wa xaqiiqatu luluhiya alcibaadatu bixaqin wayalzamu minha, saas weeyaan. Labadaasaa ka imaanay calaa hadalka markii lasoo koobo, Ilaahay inuu makhluuq oo dhan asagoo ka deeqtoomo, makhluuq oo dhan ay u baahan yihiin. Ilaahnimada Ilaahay sidaasaa ka imaanaysa. Qaybta marka la yidhaha istiqnaha, Ilaahay inuu makhluuqa ka deeqtoomo, macnahaasu caqaa'idkii aan soo marnay oo 41dii, 20kii waajibaysay iyo 20kii mustaxiilka iyo halkii jaa-iska, maxaa soo dhex gelaya? Marka waxaa soo gelaya 11 Ilaahay u waajibaysay, istiqnahay soo gelayaan. 11kaas kuwii kasoo horjeedana waa soo gelayaan oo mustaxiilka ahaa iyo halkii jaa-iska. Meeqa isku noqonay marka? 11 iyo 11 haddii laysku daro waa 22. Halka jaa-iska ku dar waa waxa weeyaan waa 23. Halkaa bay soo dhex galeen. 11ka waajibka ah oo istiqnaha soo dhex gelaya waxa weeyaan waa midka ugu horeeya, mathalanba Ilaahay wujuudkiisa, Ilaahay wujuudka tilmaantii eedan soo marnay iyo qiyaamkii iyo waxa weeyaan qidamkii baan rabaa, iyo baqaa iyo mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadith iyo qiyaamuhu tacaala, Ilaahay qumidiisa oo uu naftiisa ku deeqtoomo aan soo marnay. Waa kow wujuud waa midda koobaad, wa qidamuhu midda labaad, wa baqaa'uhu midda saddexaad, mukhaalafatu lixawaadith midda afaraad, qiyaamuhu midda shanaad. Waxaad ku dartaa alsamcu waalbasaru waalkalaam, saddexdaana ku dar. Shan haddii saddex lagu daro waa sideed. Saddexdaa lawaasimtoodii ku daro ahay yacni macnawiyaadka ahaa, samiican, basiiran, mutakaliman. Saddex haddii lagu daro sideed waa 11. 11kaa waxaad ku dartaa 11kii mustaxiilka ahaa, waa 22. Halkii jaa-iskana ku dar oo iyadana istiqnahay soo dhex gashaa. 23da intii soo gelaysa istiqnaa waad ogaatay. Iftiqaarka waxaa soo dhex gelayaa mathalan sagaal Ilaahay tilmaamooda u waajiba iyo sagaalka mustaxiila, 18da bisa baa soo gelaya. Waxaa ugu horeeya qeybaha soo dhex gelaya mathalan tilmaanta la yidhaahdo, waxaa soo gelaya iftiqaarkii midda ugu horeyda alxayaatu waalcumuum, macnaha waxa weeyaan qaybahaasaa horta soo gelaya weeyaan, alxayaatu waalqudra waaliraada waalcilm, waa afar weeyi. Afartaa waxaad ku dartaa afartii ka laasimayey: kownuhu xayan, kownuhu qaadiran, kownuhu muriidan, kownuhu caliiman, caaliman. Macnaha saas baan rabaa wey. Waa macnaha afar haddii lagu daro afar waa sideed weeyaan. Waxdaaniyadii ku dar oo qaybihii hore ka laabneed dhinacaanay raacaysaa iyadu, waxdaaniyadu qaybta iftiqaarkay raacaysaa weeyaan. Yacni Ilaahay inay makhluuq u baahan yihin waxaa ka laazimaya Ilaahay inuu waaxid yahay. Waa sagaal. Sagaalka kuwii kasoo horjeedana ku dar, 18 weeyaan.
Intaas dhammaan 41-dii caqiidada dhammaan waxay soo dhex galeen laa ilaaha ila Allah macnaheeda weeyaan. Jumlada labaad oo ah Muxamedun rasuulullaahi oo la qiro, Nabi Muxamed rasuulnimo loo qiro sala allahu calayhi wasalam, waxaa soo gelayaa ee dhammaan intii mukalafka laga rabay inuu barto aheyd afarta ambiyada u waajibaysa. Lianna Nabi Muxamed qiridda la qiro sala allahu calayhi wasalam waxaa ka laasimaya tasdiiqu fi kulli maa jaaa bihi nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wax walboo nabigu la yimid in la rumeeyo. Nabigii baa la rumeeyey kaliya ma aha, nabiga rumayntiisa waxaa ka dhalanaya wax walboo nabigu la yimidna waa inaan rumayno weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Wax walboo nabigu la yimid waxaa soo dhexgelaya marka nabigu wuxuu la yimid ambiyada inay run sheegaan oo nabigu ka mid yahay, ammaano inay leeyihiin, fadaano inay leeyihiin, xaqii loo soo dhibay inay gudbiyaan. Afar weeyaan, afartii ambiyada u waajibayd oo dhan baa soo gelaysa, iyo afartaa afartii kasoo horjeedo mustaxiilka ahayd iyo halkii jaa-iska ahaa, dhammaan halkaasi soo dhexgelayaan. Marka qaybahaas halka intaasoo beytka looga jeeda waa soo marna weeyaan. Halkan masalada ugu horeyda oo mucaawa laga hadlaya waxa weeye waa masalada la yidhaahdo nabinimada ma la shaqaysan karaa, oo qofku hadduu dadaalo oo asagu uu sameeyo mathalanba dadaal hadduu sameeyo iktisaab ma samey karaa qofku? Oo hadduu addoonku macnaha waxa weeye dadaal sameeyo oo uu sameeyo mathalanba waxa weeyaan juhdi sameeyo, cibaado badan sameeyo, laasimo xishoodkii, cibaadadii, xalaashii qaadashadeedii, waxaasoo dhan wax wanaagoo dhan hadduu sameeyo, si walba hadduu u dadaalo, nabinimo ma shaqaysan karaa? Haddaan dadaalo on Ilaahay ka boqo, nabi ma noqon karaa? Ma noqon kartid weeyaan. Qolada la yidhaha falaasifada mabda'aas baadilkaabay aaminsanaayeen. Haddii qofku asagu wanaagsanaada bay leeyihiin oo uu naftiisa xumaan oo dhan ka ilaaliyo oo waxyaabaha wanaagga uu ku dadaalo oo akhlaaqda fiican oo xamiidada uu ilaaliyo, waxa weeyaan nabinimada waa la shaqaysan karaa. Marka maxay anfinayaan? Nabi Moxamed nabinimadiisii ambiyadii bay diidayaan. Waa masaa-isha ugu waaweyn bay kamidta ugu xooga badan oo falaasifadu ay ku gaaloobaan. Dhowr masale hadda lasoo qaata, saddexa. Marka kuwa macnaha waxa weeye masaa-isha ayaanba nadmiga lagu sheega ku jirine, tanna xataa diintii uga baxeen baa la yidhi. Nabinimo marka lama shaqaysan karo, beytkan baa noo sheegi doona insha Allah. Masalada kitaabkeena hadda darsigeena caawa oo ka hadli doonaa ugu soo horey sagaalaad ayaa noo sheegi doona. Mar haddii la yidhi nabinimo lama shaqaysan karo, welinimo iyada ma la shaqaysan karaa? Oo qofku hadduu dadaalo, ama gabar ha noqdo ama nin ha noqdo, ilaa welinimadu nimanka kuma qeydna oo dumar awliye ilaahiya way jiraan. Dadka dhahaya awliya ma jirtana ha is ilaaliyeen, binasi alqur'aan bay beeninayaan, nasulxadiid bay beeninayaan. Xadiidka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam buu ku qoran yahay weli inuu jiro, Qur-aanka kariimkaabuu ku qoran yahay alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim. Karaamadana lama diidin karo, awliyadana lama diidin karo. Welinimada marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, ma la shaqaysan karaa mase waa wax Ilaahay oon bixiyo? Culummadu labay u kala qaadaan: wilaaya muktasaba iyo wilaaya oo macnaha waxa weeyaan ah mid hibe ah, wilaayo oo hibe Ilaahay qofka siiya ah. Wilaayada muktasaba way noqotaa, wilaayada caamka ah muktasaba way noqotaa weeyaan, oo qofku haddii uu taqinimadii iyo cabsidii Ilaahay iyo daacadii iyo khayrkii uu ku dadaalo, awaamirtii Ilaahay uu fartoomo, wixii Rabbi ka reebana uu ka haro, wilaaya caamaa la yidhaahdaa oo macnaha guud ahaan ah, welinimo guud ahaan. Taa waa macnaha qofka addoonka Ilaahay wuu siinayaa wadad wanaagsanaato, weli Ilaahay baad noqonaysaa. Laakiin qofka Ilaahay inuu siiyo arrimaha waxa weeyaan cilmiga rabbaaniga iyo waa kashfiga loo faydo hal mar isagoon Ilaahay uu la doonto, isagoon waxba macnaha cibaado ah samayn, subaxa dambeeto ou addoon Ilaahay nuurka loo furo iska noqdo oo cilmigii saa loogu furo, Oo kitaabkii hadduu soo kala bixiyo uu akhrinayo, oo qur-aanka iyadoon loo dhigan oo iska dureerinayo, oo wixii kastow doono uu Ilaahay saas nuurka qalbigiisa ugu furayo, xumaantoo dhanna Ilaahay ka indhalaabo, taa wilaaye waxa weeyaan khaas khaasa weeyo, mid la kasbaday maahane, taas waa rabbaani weeyaan, taa lama kasbado iyada. Wilaayada marka la yidhaha noocaasay u qaybsantaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa madna u qoran waa nabinimo. Walam takun nubuwatun muktasaba walow raqaa fi lkhayri aclaa caqaba ayuu ku leeyahay. Walam takun ma aysan ahaanin nubuwatun nabinimo muktasabatun mid la shaqaysta ma ahaanin. Nabinimo lama shaqaysan karo. Walow raqaa qofku haba koro fil khayri khayrka dhexdiisa aclaa caqabatin jiir meesha u sarrayda, yacni ashad, yacni waxa weeye cibaadaad baa looga jeedaa, ashad alcibaadaat, ashaqu alcibaadaat baan rabaa, cibaadooyinka meesha ugu dhib badanba ha maree, sida qof buur waddo ku taallo oo sacbi ah. Caqabada waxaa la yidhaahdaa addariiqu saacid fi ljabal ayaa la yidhaahdaa, waddada buurta sare marta oo cidhiiriga ah baa la yidhahda, soo ma aha? Waddadaa cidhiirigaa marka waxa weeye waxaa lagu shabahayaa cibaadadii adkeed ayaa lagu shabahayaa. Waxaa labadooda mushabaha iyo mushabahu biha ka dhaxayda jaamicu lmashaqa fii kullin minhumaa, mid walba mashaqaa ku jirta. Marka cibaadada meesha ugu sarrayda haddaad xataa ugu dhibka badan baan rabaa aada samaydo, ood wax walba oo dhibahoo cibaado a marto, oo juhdi walba aad marto, nabinimo ma shaqaysanaysid. Nabinimadu waa Ilaahay shay ou bixiyo, ikhtisaasu alcabdi bisimaaci waxyin min Allah bixukmin sharciyin weeye takliifiyin ayaa la yidhaha. Waa addoonku Ilaahay waxyigiisa in uu maqlo ou Ilaahay ku gooni yeelay, ee adugu waxaad shaqaysan karta ma aha. Walam takun ma aysan ahaanin nubuwatu nabinimo muktasabatun mid la shaqaysta ma ahaanin. Walow raqaa addoonku haba koro fil khayri khayrka dhexdiisa aclaa caqabatin jiir meesha ugu sarrayda, ama aclaa caqabatin cibaado meesha ugu daran ba hadda looga jeedaa. Jiir caqabadu awal waxay ahayd jiirta buurta waddadaa marta weeyi, meesha ugu sarraydaba ha koro, dhib walba ha maray, cibaadada how mare, nabinimo ma shaqaysanayo weeyaan. Oo maxay tahay haddaan la shaqaysan karin? Marka waa fadli Ilaahay bixiyo, yu'tiihi liman yashaa. Bal iskaba dhaafe, daaka midkaagaas oo macnaha waxa weeye nubuwada ah, waxaa la ishaara waa iyada weeyaan. Bal iskaba dhaafe, daaka midkaagaas oo nabinimada ah fadlun fadli Ilaahay bixiyo, fadlullaahi Ilaahay fadligiisii weeyaan. Yu'tiihi Ilaahay fadligaa wuu siiyaa liman yashaau qofkou doono. Jalla allaahu Ilaahay baa jaliil ahaaday oo cadiim ahaaday, Allahaasoo waahibulminani cadiyooyinka midka bixiyo ahay weeyaan. Waahib bimacnaa mucdi, alminan bimacna alcadaaya. Ilaahu sismayaalkaaga hanaga qadin, sismayaalkaaga addoommaha Ilaahay oo Rabbi wax siiyo Allah nagu dara weeyaan. Bal iskaba dhaafe, daaka midkaagaas oo nabinimada ah fadlullaahi Ilaahay fadligiisii weeyaan. Waa fadli Ilaahay bixiyo nabinimadu, oo Ilaahay addoonkoo doono oo asagu nabi ku gooni yeelaa weeyaan. Yu'tiihi Ilaahay fadligaa wuu siiyaa liman yashaau qofkuu doono ayuu siiyaa weeyaan. Jalla allaahu Ilaahay baa weynaaday oo cadiim ahaaday, Allahaasoo waahibulminani cadiyooyinkiisa, Allahaasoo waahibulminani cadiyooyinka asagu bixiyo weeyaan. Ilaaha cadiyooyinka iyo sismiyaalka dhiiba, Ilaahaas baa macnaha weynaaday oo jaliil ahaaday weeyaan. Marka nabinimada Ilaah baa bixiyee, wax la shaqaysan karo nabinimadu ma aha, oo adugu aadna soo shaqaysato oo soo dadaasho aada odhanayso waan cibaadaysto nabi baan noqday.
Dadka Ilaahay doono nabinimo lama shaqaysan karo, waa ogaanay. Welinimadana waan ogaanayoo weli dad baa hadda kahor i weydiiyey, dumarku weli ma noqdaan? Bal fiiri ummaddu meesha ka hadlayso. Waxay u maleeyeen sida malaa'igta Ilaahay baa la yidhi, ayadu nimanna maa dumarna maaha. Yaa ku dhahay dumarka Ilaahay awliye ma noqdo? Awlinimada maba la fahamsanaba weeyaan. Welinimada addoonkii wanaagsanaada baa weli Ilaahay ah. Welinimadu ma jirto, weli ma jira qofkii yidhaan ha is ilaaliyo, waa khaatuma la-aan iyo diin la-aan weeyaan. Cadaawatul weli ha la yska ilaaliyo. Weli inaad cadow ka dhigato, man caadaa lii weliyan baa meel kuu taal. Qofka ribada cuna iyo qofka owliyada necebba khaatuma la-aan buu ku dhimanaya aakhirkiis. Bidcadoo dhan maadaamay awliye neceb yihiin, mid walba khaatuma xuma unbaa u dambaysa weeyaan. Diintayna ku cadda. Ilaahay qof uu diintiisa ku yidhi waa la dagaalamayaa, waxaa ka jira qofka ribada cuna oo Qur-aanka lagu sheegay inuu Ilaahay la dagaalamayo, iyo qofka weliga Ilaahay col ka dhigta oo xadiidkulqudsiga lagu sheega weeyaan, xadiisulqudsiga lagu caddeeyey. Mar haddaan intaa ogaanay, markii hadda lasoo dhaafay bishii Mawliid baa maalin qof baaba ii sheegayba bidcooyinku meesha maanta ay marayaan. Qaar baa waxay dhaheen Nabi Moxamed ummadda inuu khayr badnaa yaa og bay dheen, khilaafaaba ka taagani. Nabi Moxamed fadlinimadiisa iyo wanaaggiisii baa dood la geliyey. Awal mawlid la diida baad ogeydeene, hadda waxaa la marayaa nabigu dadka inuu ugu fiican yahay oo ugu fadli badan yahay, caddaymo ma loo hayaabaa lagu leeyahaba. Subxaana Allah, waa buhtaan cadiima weeyaan. Nabi Moxamed Ilaahay intuu abuuray inuu ugu fadli badan yahay waa lagu ijmaacay, nusuustaa caddeeyey, waana kan kitaabkeenna noo qoraya. Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyunaa famil can shiqaaqi. Kitaabka waa lagu fiirso. Wa afdalu lkhalqi, khalqiga Ilaahay abuuray midka ugu fadli badan, cala alidlaaqi duuduub ahaan dushoodna ugu fadli badan, nabiyunaa annaga nabigeenna weeye. Ee famil ka leexo canishiqaaqi, garab socodka iska ilaali. Garab socodka dadka markay halkaa maraan waddo kale inaad marto ummadda khilaafta iska ilaali. War bidcadu balaayo badana. Ummaddu markay halkaa u jeestaan halkaabay ummadda ayagoon u jeedinayaan. Haddaad tiraa kabaha halayska siibo, salaada hala dukado oo dadku hadda hara qaato, dood bay ka keenayaan. Maya, kabaha aan ku tukanno. War dadku meesha u jeestaan u jeeso, kabahan iyo nijaasta ummadda ka dhaaf, balaayadaad la ordayso. Haddii la yidhaahdo waxa weeye sadaqa ha la bixiyo, waalidka ha loo duceeyo, muran bay gelinayaan. Salaada haddii la yidhaha ha la ducaysto, muran bay gelinayaan. Haddii la yidhaha salliga nabiga ha la akriyo, muran bay gelinayaan. Wardiga ha la sameeyo, muran bay gelinayaan. Wax walba oo khayra, kumanyaal masalo oo fiqhi iyo axkaam iyo wax walba iskugu jira iyo caqiido bay ummaddii ku khilaafeen weeyaan. Markaabay weli kusoo hortaagan yihiin, weli waa kusoo hortaagan yihiin weeyaan. Shartooda Allah naga qabto. Waa qofkii hadda bidci abaa, anagu qof shaksi gooniya kama hadlayna weeyaan. Qofkii asagu is og, farta bugta iyo fiitada miyaa la dhihi jiray baa isog baa la yidhi. Qofku adugu haddaad isku og tahay inaad ahlu baadil tahay, hadalka la sheega wuu ku saamaynayaa. Laakiin qof walba mubtadica ah oo khilaafad sunnadii nabigeenna suubanaa calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankeenna kariimka ah iyo islaamkii waddadii uu maray, waanu ka digaynaa weeyaan. Ummadda macnaha yuu fasaadin baan leenahay, iska ilaaliyeen. Waxaa ka mid a dadka maanta la taagan Nabi Moxamed miyaa ummadda ugu khayr badnaa, yaa og bay kuleeyihin, khilaafaa ku jire. Nabigu inuu ummadda Ilaahay oo dhan ugu fadli badan yahay kaliya waxaa dood ka keenay hal ruux oo la yidhaha Zamaqshari oo muctasili ah weeyaan. Hal nin baa keenay. Halkaa nin oo khilaafka keenayna fadlinimada Nabi Moxamed kaliya wuxuu on ka sara mariyey Malakul Jibriil, oo wuxuu yihi Malakul Jibriil baa Nabi Moxamed ka fadli badan buu yidhi, asagoo u daliishaday aayadaha Qur-aanka ee suuraddan ku jira la yidhaha Suuratu Takwiin miya, suuradda aayadaha ku jira buu u daliishada weeyaan. Aayaddaasuu soo qaata wey.
Waayaha weeye suura macnaha suurat alxaaqa raba, suurat alxaaqa aheedan damba aayadahaasu soo deliishada weeye. Suurat takwiir waa saxana. Inahu suuratu takwiir weeye, takwiir saasaan rabaa macnaha. Suuratu takwiir suuraddaas u daliishada weeye. Ida shamsu kuwirad suuraddaas u daliishada aayada ku jira. Inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mudaacin thama amiin. Aayadahaas soo qaata weeye. Marka wuxuu yidhi maadaama aayadahaasoo dhan ay malakul Jibriil ka hadlayaan, nabigana lagu ammaanay wamaa saaxibukum bimajnuun, yacni waxa weeyaan hadde malakul Jibriil baa fadli badan, laakiin culummadu way ka hadleen waana ka jawaabeen. Nabi Moxamed waa sidadii qur-aanku kasoo gaaraysaa marka laga hadlayaahe, nabiga macnaha fadli badnida laga fadli badan laga hadlin maayo, oo nabigu malakul Jibriil xataa asaa ka fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam. Khilaafka uu muctasiladii bidcooyinkii xataa isaga uu ka tirsanaa way ku khilaafeen Zamakhshari, oo waxay ku raaceen sunniyiintii bay ku raaceen. Waxaa la yidhaha marka khilaafka nuucaasoo kaleeta oo ijmaaca dilaaciya oo islaamka waxay ku kulmeen garab mara, waxaan jirin baa laga soo qaada, muctad maaha. Waxaa la yidhaahdaa walaysa kullu khilaafin jaaa muctabar ilaa khilaafun lahu xadun min annadar, daliil ma haysta weeyaan, midda uu Imaam Suyuudi ilahi o kale laga soo qaaday. Marka Nabi Moxamed calaa xaasil waa lagu ijmaacay inuu ugu fadli badan yahay, afdalu lkhalqi cala alidlaaq nabigu inuu yahay. Wa afdalu lkhalqi, khalqiga midka ugu fadliga badani, cala alidlaaqi duuduub iyo guud ahaan korkeed ugu fadliga badani, nabiyunaa annaga nabigeennii weeye sala allahu calayhi wasalam. Ee famil ka iilo oo dhinac uga leexo canishiqaaq khilaafka uu Zamakhshari hadalkan soo dhexgeliyey iyo qof walboo maanta muran kaa geliya Nabi Moxamed fadli badnaantiisa doodiisa dhinac uga leexo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa ummadda ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Waana laga jawaabay masale walboo shubha keeni laheed, sida aayadahaasoo kaleeto iyo culummadu waa ka hadleen. Waxaa kaloo laga hadlay laa tufadiluunii cala al ambiyaa, ambiyada hayga fadli badnaysiinina nabigu dhihidda u dhahayo, ayadana waxaa la yidhi culummadu way ka hadleen weeyaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkaas wuxuu uga jeedaa fadli badnaysiin nuqsaan gaarsiinaysa ambiyada inta la nuqsaamiyo anigana layfaaniyo, taha la joojiyo, ee nabigu wax kale ma diidayaa baa layidhi. Waa macnaha waa laga hadlay way axaadiistaas o dhanna waa wixii axaadiista soo arorna waa laga hadlay. Kasoo gudub. Walambiyaa yaluunahu fi lfadli, walambiyaa yaluunahu fi lfadli wa bacdahum malaa'ikatu dilfadli, saasuu ku leeyahay weeyaan. Walambiyaa walambiyaau ambiyadii calayhim asalaatu wasalaam ayaa yaluunahu nabiga la xiriira fi lfadli, fadliga kula xiriira weeyaan. Nabigu hadduu ummadda asaga ugu fadli badan yahay, yaa la xiriira oo ku xiga Nabi Muxamed? Martabadooda ayaa nabiga ku xigta, ayagu haba kala darajo koreeyeen. Nabiga haddii laga soo gudbo, ambiyadii kala fadli badnaanta ku xigta wey. Wa bacdahum ambiyada bacdigoodna, ambiyadii markii laga soo gudbo waxaa ku xiga malaa'ikatu dilfadli, mudaaf usoo qadaro malaa'ikatullaahi, ilaahay malaa'igtiisii baa ku xigta, malaa'igtaasoo dilfadli fadliga u saaxiibka ahayd. Walambiyaau ambiyadii ayaa yaluunahu Nabi Muxamed la xiriira filfadli kula xiriira weeyaan. Wa bacdahum ambiyada bacdigoodna malaa'ikatu dilfadli, malaa'ikatullaahi daas lasoo qadaraa, malaa'igta ilaah baa ku xiga, malaa'igtaasoo dilfadli fadliga u saaxiibka ahayd buu ku leeyahay. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam yaa ku xiga xagga darajada haddii la yidhaahdo Nabi Muxamed waxaa ku xiga buu ku yidhi ambiyada Ilaahay ayaa ku xiga. Ambiyadu way sii kala darajo dheer yihiin naftoodu. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin buu Ilaahay leeyahay. Rususha Ilaahay annaga ayaa kala fadli dheeraysiinay. Ambiyada Ilaahoo dhan waxaa ugu fadli badan Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Guud ahaan shanta ululcasmiga la yidhaahbaa ugu fadli badan, waa arki doonaa insha Allah. Waxaa ku xiga shantooda way kala fadli badan yihiin ululcasmigu, waxaa nabiga ugu horeeya sala Allahu calayhi wasalam. Yacni dadka ambiyadii go-aanka sabarka iyo mashaqooyinka xambaarkooda u saaxiibka aheed oo go-aankaas u saaxiibka aheed ambiyada ugu fadli badan shantooda marka waa kala fadli badan yihiin ululcasmiga shanta shanta waxaan rabaa ambiyada laisku yidhaahdo. Nabigeenna ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ibraahim baa ku xiga, Nabi Muusa ku xiga, fa sayidunaa Ciisa, fa sayidunaa Nuuxun, saasay u kala horeeyaan weeyaan. Muxamadun Ibraahimu Muusa kaliimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcasmi faclami. Shicirkaasaa lagu kulmiya say u kala horeeyaan. Marka Nabi Aadamna ululcasmiga isaga laguma daro wey. Afartaasay ambiyadu, shanta ululcasmiga la yidhaahdo waa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, Nabi Nuux, saasay u kala horeeyaan. Ambiyadii fadligooda marka laga soo gudbo, waxaa ku fadli xiga buu ku yidhi malaa'ikatullah, Ilaahay malaa'igtiisii, malaa'igtaasoo dil fadli, fadli badnaanshada u saaxiibka aheyd. Malaa'igta Ilah baa ku xiga weeyaan. Famartabatuhum talii martabat alambiya fi ljumla. Malaa'igta nafteedii, huma baqiyat malaa'ikati, huma lianna aladii yali martabat alambiya min almalaa'ikati ruasa. Ambiyada waxaa la xiriira macnaha fadligooda ru'asaa lmalaa'ika weeyaan. Ru'asaa lmalaaikana waxaa la yidhahdaa afarta malag, waa afarta la kala yidhaahdo Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Casraa'iil baa malaa'igta ugu fadli badan, huma baqiyat lmalaa'ika. Marka qaybaha saasa loo kala hormariyaa weeyaan. Waa sida ay qabaan jumhuurul ashaacira, siday qabaan weeye. Yacni waa meel macnaha tarjiixa qaabka loo kala hormariyo culummadii Maaturiidiya iyo Abulxasan Alashcari a'imadii la socotay baa isku khilaafeen, laakiin mar walba fadli badnaashada way ogol yihiin kulligood weeyaan. Hada wa qowmun fasaluu id fadaluu wa bacdu kullin bacdahu qad yafdulu. Saas wey, bacduda ayaa la mubtadaysanaya weeyaan. Qad yafdulu wa bacdu kullin bacdahu qad yafdulu, saas wey. Haadaa ifham, faham haadaa midkaagaan faham weeyaan. Maxaa looga jeedaa haadaada? Waxaa looga jeedaa masaa-ishan laguu soo sheegay faham buu ku leeyahay weeyaan. Ifham haada, yani masaa-ishaa lasoo sheego tafdiilka ah, ifham faham haadaa madkuurka oo min tafdiili alambiyaa cala almalaa'ika wa tafdiilu almalaa'ikati calaa baqiyati albashar min gayri tafsiil, ayadoon la kala qaadin ambiyadu inay horta ka fadli badan yihiin malaa'igta, malaa'igtuna ay bini aadamka ka fadli badan yihiin basharka. Taa macnaha faham buu ku yiri weeyaan. Wa qowmun, qoom, qoomkaasoo min almaaturiidiya. Ogaaw, ashaacira masaladii hore ahayd waa masale laga raajixsan yahay, say macnaha culummadu caddeeyeen. Qoom oo kamida culummada maaturiidiyada la yidhaahdo fasaluu arrinta way tafsiiliyeen, id waqti bay tafsiiliyeen, fadaluu ay kala fadilayeen weeyaan. Ayagu tafsiil bay geliyeen, tafsiil bay geliyeen qoladaani, tafsiil bay geliyeen wey. Oo say u tafsiiliyeen markay ay kala fadilayeen, Jumle kama dhigine, waa tafdiiliyeen oo waxay dhaheen waxaa u fadli badan, yacni ambiyada waxay ka fadli badan yihiin min ru'asaa'i almalaa'ika, ee ambiyadu ka fadli badan yihiin malaa'igta madaxdoodii. Malaa'igta ru'asadooduna waxay ka fadli badan yihiin cawaamulbasharka, oo looga jeedo dadkii macnaha waxa weeye awliyada ilaah ahaa oon ambiyadii ahayn, sida Abubakar iyo Sayidina Cumar iyo ay ka fadli badan yihiin malaa'igta ru'asadoodii. Saasay macnaha leeyihiin weeyaan. Ee dadkaa wan wanaagsanoo cawaamulbasharka ah oo sida Sayidina Abubakar iyana ah waxay ka fadli badan yihiin malaa'igta qeybta aan ru'asada ahayn, sida xamalatul carshiga iyo afara hadda xambaarsan carshiga. Qiyaamada haddii la gaarana afar kalea lagu dari doonaa. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya, waata qur-aanka lagu leeyahy. Sidaas iyagu u kala tafsiiliyeen weeyaan. Markii ay fadilidda ka hadlayeen saasay u kala tafdiiliyeen. Wa bacdu kullin bacdahu qad yafdulu. Tanna maxaa looga jeedaa? Wa bacdu kullin, mid walba qeyb ka mid ah, qad yafdulu inuu fadli qad xaqiiqanime qad yafdulu inuu fadli badnaadabaa la arkaa bacdahu kulligaa bacdigiisa kaleeto. Wa bacdu kullin, mid walba qeyb ka midihi, qad yafdulu inuu fadli badnaado ayaa la arkaa bacdahu qeybtiisa kaleeto weeyaan. Tanna maxaa looga jeeda? Ambiyadii naftoodii markii la isqaabiliyo bacdigeed kulligood, markii ambiyadii o dhan laga hadlo, bacdi kamiduhu inuu qeybta kale ka fadli badnaada la arkaa. Ambiyadii aa kala fadli badan, ambiyadii ayaa kala fadli badan weeye. Oo mathalanba ambiyadii oo dhan waxaa ugu fadli badan ululcasmiga. Ululcasmigii naftoodiina Nabi Maxameda ugu horeeya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Ibraahim baa ku xiga, Nabiyullaahi Muusa ku xiga, Nabiyullaahi Ciisa baa ku xiga, Nabi Nuuxa ugu dambeeya. Shantoodii markii la yidhaha la kala fadli badnaysiiyo, waa bacdu lmalaa'ikati saas weeyaan. Bacdu lambiyaai ulul casmigiibaa ka fadli badnaaday qaybihii kaleeto. Ulul casmigiibaa xataa sii kale fadli badan. Malaa'igtii ayaga bacdi kamida baa qaybihii kale ka fadli badan. Oo maxaa ka mid ah? Qaybtooda madaxda ah, ru'asada la yidhaha waa afare, sida Malakul Jibriil iyo Casraa'iil iyo Israafiil iyo Mikaa'iil, waxay ka fadli badan yihiin qaybihii kaleeto weeyaan. Sidaasa looga jeedaa wey. Waa dariiqada raajix ahayd, dariiqada raajix saas wey. Wa bacdu kullin, mid walba oo kamida ambiyadii ama malaa'igtii qeybka, macnaha mid walba oo kamida bacdigiisu, qad yafdulu inuu fadli badnaada la arkaa bacdahu qeybtiisa kaleeto ka fadli badnaada wey. Bilmucjizaati uyidu takaruman wacismat albaari likulli xatama, wacismat lbaari likullin xatama. Taasuu noqonaya. Waaya, wa cismat lbaari oo markaa cismatu la godo wey, ilaa iyadoo mar la kordhigo, iyadoo la godo, labadaba way leedahay. Kasoo gudub. Halkan waxaa laga hadlayaa mucjizooyinka ambiyada la siiyey oo Ilaahay ku karaameeyey. Wuxuu ku leeyahay bilmucjizaati uyiduu takaruman. See loo macneeyaa uyiduu? Halkaa ka bilaaw. Ambiyada waa la ayiday, bilmucjizaati baa lagu ayiday, takaruman, liajli takarumin, karaamayn darteed ayaana loogu ayiday. Nabi walba waxaa la siiyey mucjizo. Mucjisadaa la siinayo waa takarum weeyaan iyo karaamayn ayaa loo siiyey. Takaruman ay tafadulan wa ixsaanan min gayri iijaabin walaa wujuub. Waajibna maaha, iijaabinna ma aha.
Waa lagu takarumay weeyaan. Ilaa qolooyinkii dhahayay shayga haddii qofka wanaagba uu helo, wa qowluhum ina asalaaxa waajibun calayhi zuurun maa calayhi waajib, anagii soo marayna hadalkii muctasiladii baa la radinayaa weli. Uyiduu, ambiyada waa la ayiday, bilmucjizaati baa lagu ayiday, takaruman liajli takarumin, karaamayn darteed ayaa loogu ayiday, waa lagu karaameeye weeye. Wa cismatulbaari likullin xatama xutima xatima xatima dheh. Wa cismatulbaari likullin xatima wa xatiman waajibi oo waajibi. Wa cismatulbaari, Allaha khaaliqa ah, baari waa midka wax abuura, dhowridiisa xatiman waajibi oo waajibi, likullin mid walba u waajibi. Xatiman oo xaada la kordhigo calaa annahu ficlu amrin wa alifuhu munqalibatun can nuuni tawkiid alkhafiifa fi lwaqfi weeyaan. Wa xatiman au noqonayaa xatimanhaa, jumlada nafteeda ayaana khabara, oo cismatu markii la godo jumladaas nafteeda khabar dhacaysa weeyaan. Wa cismatulbaari, Allaha baariga ah oo khaaliqa ah dhowridiisa ambiyada macsuumiin uu ka dhigay, xatiman waajibi oo waajibi, likullin mid walba oo ambiyada kamida u waajibi. Waxaa tiri ambiyada Ilaahay dhammaantood waa macsuumiin, mid walbo ambiyada kamida taa u waajibi weeyaan. Mid walboo kamida ambiyada Ilaahay, ambiyada Ilaahay waa macsuumiin weey, waa macsuumiin dhammaan. Waxaa u waajibay yacni mid walboo kamida ambiyada iyo malaa'igta ilaa laga soo hadlo soo ma aha, likullin mid walba oo min alambiyaai iyo walmalaa'ikati usoo qadara weeyaan. Waxaad u waajibidaa macsuumnimo. Waxaana ambiyada lagu macnaha ta'yiidiyey mucjizo, mucjizaad baa la siiye weeyaan. Mucjisada luqada waa ma'khuudatun min alcajz wa huwa did alqudra. Sharciga waxaa la yidhaha ama curfiga amrun khaariqun lilcaadati maqruunun biاtaxaddi aladi huwa dacwa arisaala aw annubuwa maca cadamil mucaarada weeyaan. Amarka noocaasaba khaariqu lilcaadaha ayaa la yidhaahdaa, oo markaa qofku inuu taxaddi yaa ii banbixi kara oo kaleeto, isagoo risaalo sheeganaya ama nabinimo, wax mucaaradan aan markaa macnaha jirin weeyi, taasaa la yidhaahdaa weeyaan. Waxaa marka shardiga amarkaa qofku la imaanayo oo nuuca waxaa loo shardiyaa shuruud buu leeyahay oo loo quyuud baan rabaa loo xiraa inuu amarkaasu ahaado uu la imaanayo qofka nabinimada sheeganaya qowl ama ficil ama tarki waa inuu ahaado weeyaan. Qowlka qur-aankiibaa ka mid a, ficilkana waxaa ka mid a biyihii gacanta nabiga kasoo burqanaya caleyhi salaatu wasalaam, tarkigana waxaa kamida cadamu ixraaqi nnaari lisayidina Ibraahim iyo qaybahaasa kamida wey. Waxaa kaleeto oo kamida quyuudda loo xiro khaariqan lilcaada inuu ahaado amarka uu la imaanayo wixii dadku ay yaqiineen oy barteen maratan bacda mara, waa inuu macnaha waxa weeye shay ka bedelan waa inuu qofku la yimaado weeyaan, waa inuu wax ka bedelan la yimaado. Waxaa kaloo kamida quyuudda amarkaa macnaha loo xiro inay ahaato calaa yaddi muddaci nubuwa aw irisaala. Marka lagu leeyahay waa khaariq mucjizo lagu leeyahay amarkan amru khaariqu lilcaada ah, waxaa ku baxay karaamadii. Karaamada waxaa la yidhaha maa yadharu calaa yaddi cabdin daahiri salaax, addoon wanaagiisu uu cad yahay shayga ka daahira mucjiso lama yidhaahdo. Amarka khaariqu caadaha oo lagu arko addoommada wan wanaagsan karaamo ayaa la yidhaha, waan arki doonaa insha Allah. Waxaa baxay macuunada. Macuuna ayada waxaa la yidhaahdaa dadka mu'miniinta ah dhibaatooyin wax ka saara markay la kulmaan oo Ilaahay u daahiriyo ayaa la yidhahdaa wey, waa wax loogu kaalmeeyey. Istidraad baa jira, maa yadharu calaa yaddi faasiqin baa iyada la yidhahda. Ihaanaa jirta, maa yadharu calaa yaddi faasiqin takdiiban lahu, sidii u dhacday Musaylimatu lkadaab iyo Shuruudaha quyuudda bay leedahay, sharxi kugu qoranta dhammaanto, halka kasii akhrisa weeyaan. Waqtigaan macnaha waxa weeye aan dhaqaalaysanayna insha Allah. Wakhusa khayru lkhalqi an qad tamama bihi ljamiica rabbunaa wacamama bicthatahu fa sharcuhu laa yunsakhu liqayrihi xata zamaanu yunsaqu ayuu ku leeyahay sheekh. Wuxuu ku leeyahay Nabi Muxamed waxyaabihii lagu khaas yeelay sala Allahu calayhi wasalam uu qaybo nooga sheegaya. Wakhusa waxaa lagu gooni yeelay khayru lkhalqi, khalqiga Ilaahay midkii ugu khayrka roonaa waa Nabi Muxamede, an qad tamama inuu ku dhammaystiray oo ku khatimay bihi Nabiyullaahi Muxamed aljamiica ummadii ambiyadii oo dhan. Rabbunaa tamamada ficilka macnaa faacilkiisa waa kana. An qad tamama inuu ku taam yeelay rabbunaa annaga rabbigeennu bihi Nabiyullaahi Muxamed aljamiica dhammaan, yacni ambiyadii oo dhan in asaga lagu tamimay oo lagu khatimay oo ambiyadii lagu gebangebeeyey asaga oo khaatamul ambiyaa nabigu uu ahaa, sida Qur-aankaba lagu sheegay, wa khaatama annabiyiin, Suurat Laxzaab baa looga sheekeeyey ambiyadana oo isaga u dambeeyo oo nabi ka dambeeya uusan jirin. Laa nabiya bacdii buu nabigu leey alayhi salaatu wasalaam, nabi iga dambeeya maba jira ayuu yidhi weeye. Rabbigeenna ayaa Nabi Muxamed wuxuu ku khaas yeelay ambiyada asaga inuu ku khatimo oo ka dhigo khaatamu nabiyiin, ambiyada lagu taam yeelo. Wa camama Ilaahay wuxuu kaloo camimay oo caam ka dhigay bicthatahu nabiga soo bixintiisa. Beytka dambu raaciyey nabiga soo bixintiisana dadka hal sida ambiyadii horeeto qoomkooda gooni loogu diri jira soo ma aha Nabi Muxamed, laakiin wuxuu uga bedelnaa Ilaahay siduu Qur-aankiisaba ku caddeeyey ummadoo dhan baa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadkoo dhan baa nabiga loo soo diray, sida Suuratu Saba iyo looga sheekeynayo wey. Marka sidaas wey. Mar hadduu marka nabigu sidaa yahay oo dadkii oo dhan bicthadiisii la caam yeelay, fa sharcuhu nabiga sharciga loo soo dhiibay laa yunsakhu la nasakhin maayo, sharciga la nasakhi maayo wey. Xataa intii maya biqayrihi lagu nasakhi maayo dheh, xataa intii azamaanu zamankii yunsakhu laga nasakho, ilaa adduunyadu ay ka baaba'do sharcigii la nasakhi maayo. Wakhusa waxaa lagu gooni yeelay khayru lkhalqi, khalqiga midkii ugu khayrka roonaa waa Nabi Muxamed, an qad tamama inuu ku dhammaystiray bihi Nabi Muxamed rabbunaa rabbigeennu aljamiica dhammaan, dhammaan in nabiga lagu macnaha taam yeelay. Dhammaan waa maxay? Yacni aljamiica ay jamiica alambiyaa, ambiyadii oo dhan nabiga in lagu taamiyo lagu khatimay ayuu nabiga Ilaahay gooni uga dhigay. Nabiga wuxuu gooni la ahaa ambiyadii oo dhan asaga in lagu khatimay oo ugu dambeeyo, oo waxaan rabaa uu macnaha khaatim u yahay oo asaga ugu dambeeyo weeyaan. La odhan maayo Nabi Ciise aakhiru zamaanka markuu yimaado ayuu haddee Nabi Ciise ka dambeeyo soo degoon doono, lagu ishkaal geli ma karo. Leanna markuu Nabi Ciise yimaado baa la yidhi, Nabi Ciise shareecada Nabi Muxamed oonbuu ku xugminayaa, xugun kaloo cusub asagu la imaan maayo, xugun kaloo cusub asagu la imaan maayo. Jizyadii la qaadi jiray ahlu kitaabka iyo kor yeelayeed haddii iyada lagu ishkaal geliyo islaamnimo ama seef ama wax kale ka aqbali maayo. Waa amarkii nabigeenu sii sheegay ilaa waqtigaas jizyadu inay ku dhammaan doonto, oo markaas kabacdi aysan yani sharciga nabiga loo soo dhiibay siduu qabo lasii qaadaynin weeyaan macnaha. Wa camama Ilaahayna wuu camimay bicthatahu, nabiga soo saaridiisa Ilaahay waa camimay, oo bicthada Nabi Muxamed Ilaahay wuxuu u soo diray makhluuqoo dhan ayuu rasuulku rasuul u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo soo diray insiga jinni, waxaa loogu soo diray irsaala takliifin itifaaqan weeyaan, yani mukalafiin in laga dhigo wey. Ambiyadana waxaa la yidhaahdaa waa loo soo diray sida raajixa ah, laakiin irsaalu tashriif weeyaan, waa lagu sharfayaa weeye. Marka makhluuq oo dhan buu rasuul u ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa camama Ilaahay wou camimay bicthatahu, nabiga bicthadiisa Ilaahay wou camimay weeye.
Oo ambiyadoo dhan yahuuddii baa lagu radinayaa, iyo qolada ciisawiyada la yidhaahdo, iyo waa firqo ka mid a Yahuudda oo sheegteen nabiga risaaladiisu waxay gooni ku ahayd carab bay dheheen. Maya, gooni kuma ahayne, nabiga risaaladiisu waa caam, ummadoo dhan buu rasuul u yahay wey. Fa sharcuhu, nabiga sharcigiisa loo soo dhiibay, laa yunsakhu, la nasakhin mayo. Sharciga nabiga nasakh geli maayo weeyaan, ma la nasakhayaba kuleeyahy. Biqayrihi lagu nasakhi maayo, oo sharci kaleeto oo qur-aankeennii iyo shareecadeennii nasakdaa ma jirta weeye. Xataa intii azamaanu zamanka yunsakhu laga nasakho, ilaa adduunyada laga kor yeelo oo adduunyada laga zuuliyo. Nasaqu waa luq ahaan alizaala, suulid weeyi, suulin weeyi. Ilaa adduunyadu ay ka dhammaato oo qiyaamadu ka dhacdo, sharciga nabigu waa taagnaanayaa weeyaan. Yacni weligiisaas u taagnaanayaa weeye, ilaa adduunyadu intay jirto waa jirayaa. Macnaa looga jeeda ma la bedeli karo, nasakna kuma imaan. Nasaq waa rafcu xukmin sharciyin bidaliilin sharciyin weeyaan. Marka sharciga nabigeena cid nasaqi karta male, iyo shareeco kale lagu nasaqayo. Wax alla wixii sharci ka horreeyey oo dhanna kana lagu nasakhay. Oo qofku maanta ma dhihi karo anugu kitaabkii Towraad baan haystaa oo qur-aankeenna ku dhaqmi maayo. Qofkaas waa muslimoo towreedow haystaa, kanuu diiday, yaan lagu khaldin weeyaan. Qof walba oo kitaab haystaa waa inuu midkaan rumeeyo, haddii kale muslim ma noqonayo. Wa nasquhu, marka saasay noqonay diinteenna. Macnaha waxa weeye, waman yabtaqi bikayri alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diinteenna diinan ahayn diin ahaan u raadiya, ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta kaliyahoo ummadoo dhan, qof hore oo ahlu kitaab ahaa iyo qof kaleeto oon ahlu kitaab ahayn, qof walba midda laga rabo waa diinta nabiga loo soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Taa waa inuu hogaansamo, ilaa diintii hore waa la nasakhay, waa inuu middan qaato weeyaan. Wa nasquhu, sharciga nabiga loo soo dhiibay nasaqidiisa, lisharci gayrihi, gayrkiis sharcigiisa lagu macnaha ou nasakhayo, waqaca, naskhigaas wou dhacay, xatman muxataman, xaaluu yahay mid la waajibiye ayuu dhacay nasaqaas. Adalla allaahu, allaha dulleeyo, man ruux allaha dulleeyo, manaca diiday, lahu naskhiga diiday, waa yahuudi iyo wixii lamidka ahaa dadka diidayna. Alxaqa allaahu dulla biman manaca naskha sharca nabiyina. Dadka yidhi macnaha waxa weeyaan Nabi Moxamed shareecada loo soo dhiibay shareecadii hore ma nasakhin, dulli allah ku rida buu kuleeya sheekhu. Wa nasquhu, sharciga nabiga loo soo dhiibay nasaqidiisa, lisharci gayrihi lagu nasakho oo shareecadeennaanu yacni shareeca waxyaabihii kale ay nasakdo, waqaca, naskhigaas wow dhacay. Waa xugun jira, waaqaca weeyi, waa xugun dhacay weeyaan. Xatman muxataman, xaaluu yahay mid la waajibiyey. Faacilka macnaha waqaca ka xaalay. Xatman muxataman xaaluu yahay naskigaasu mid la waajibiya buu dhacay. Adalla allaahu, allaha dulleeyo, man ruux allaha dulleeyo, manaca diiday, lahu naski, qofkii naskiga diidana dulli allaha ku rida buu kuleeya wey. Wa nasqu bacdi sharcihi bilbacdi ajiz wamaa fi daa lahu min qadin ayuu ku leeyahay. Wa nasqu bacdi sharcihi, nabiga sharcigii loo soo dhiibay qeyb ka mid ah nasaqideeda, bilbacdi qeybta ka lagu nasaqo, wa aajis banay weeyaan. Nasqa waa kor dhigantahay mogta, waa wada soo qaado, waa mafcuul soo hormaray, aajistaas mafcuulkeedii weeye. Wa aajis banay nasqa bacdi sharcihi, nabiga sharciga loo soo dhiibay qeyb kamida nasaqideeda ee banay, bilbacdi lagu nasaqay weeyaan. Sharcigan nabiyullaahi Maxamedna lakugu soo dhiibay qeyb kamida in la nasakhay oo qeyb kale lagu nasakhay, taa ogolaaw oo banay. Wal xaalna banay maa fii daa, Midkaas oo xukunka naskhiga dhexdiisa uusan ahaanin min qadin qadun mergasho iyo nuqsaan lahu nasaq aysan u ahaanin weeyaan. Qadi wixii kugu istaagaa la yidhaahdaa, yacnii nasaqidaas oo sharcigeenna qayb ka mid a qaybta kale lagu nasaqay, wax lagu marganaya ma aha, wax dhuunta ku istaagaya ma aha, wax nuqsaano ku jirtana ma ahan weeyaan. Waa xugun dhacay buu ku leeyahay. Aayad aayad lagu nasaqay, xadiid xadiid lagu nasaqay, aayad xadiid lagu nasaqay, xadiid aayad lagu nasaqay. Afartaa masale waa ti loo kala qaadi jira weeyaan. Waajis banay nasqa bacdi sharcihi, Nabi Muxamed shareecada loo soo dhiibay qayb kamida nasaqideeda bilbacdi lagu nasakhay, wal xaalna la nasakhay maa fii daa naskigaa dhexdiisa uusan ahaanin min qadin qadun, mintu waa zaa'ido, min qadin qadun margasho iyo nuqsaan lahu nasaqidda aysan u ahaanin weeyaan, oo wax macnaha lagu marganayo ma ahan weeye. Masaa'il baa marka ku jirta ilaa afar masale gaaraysa. Darsigeenna kale marka aan habeenkan ugu soo aadan bilaabayno ayaan sharxi doonaa insha Allah. Casharkeennii sagaalaad ee kitaabkeennii Jawharatu Tawxiidka caawo intaasaan kusoo koobayna. Ilahay hanagu anfaco, ilahayna khaatimadan noo suubiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.